U sheegayaa hooyada dhashay ama aabbaha dhalay inanka rabshada samaynaya ee Burco rabshada ka samaynaya ee meheradaha burburinaya, inanka meheradaha burburinaya ee meheradaha sida Sagal Jet, bakhaaro kale, hanti dadweyne, nin shacaba oo lamida meheradaha u leeyahay inanka burburinaya, hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay waxaan kula talinayaa inaanay dan u ahayn hadhow markay dhibi soo gaadho. Waxaan kula talinayaa shacabku inay nabadda ilaaliyaan. Nabaddu idinka waa idiin dan, dhammaanteen waa inoo dan. War hooy, war hooy, war hooy, hadhow baa la odhan doonaa. War hooy, hadhow baa la odhan doonaa kursi dhiig ku daatay buu Muuse Biixi fuulay. War hooy, war hooy, nabadda ha la ilaaliyo. Waar waad arkaysaan, ninna maanta nin kasta wuu og yahay colaaddu dhibka ay leedahay. War inamada yaryar ee meheradaha boobaya ee dukaamada xidhaya ee Niyo Hargeysa iyo rabshada ka samaynaya Burco bari, war hooy ha la qabto. War hooy, waalidiintu ha qabtaan. Cirro waxaan u sheegayaa, ninka Cirro la yidhaahdo iyo xisbiga Waddani, maanta taa dhigteen taariikhda idin gelaysaa. Maanta rabshadaad samaysaan ee aad dalka ka samaysaan idinkaa waxaan ka dambeeye, maanta taariikhda idin gelaysa waa wax shacabka Somaliland ay taariikhda idin gelin doonaan. Nin walbana mar bay taariikhda u gashaa. Daahir Riyaale markii laga guulaystay, isagoo lagaga guulaystay codka maanta lagu guulaystay cod ka yar, madaxweyne Daahir Riyaale sharaf buu sameeyey, isagoo ragga qaar diideen sharaf buu sameeyey, wanaaggii buu ka raacay. Kadib madaxweyne Daahir Riyaale wanaaggii uu sameeyey waa kii la ogaa si aanay rabshado u dhicin. Xisbiga Waddani wuxuu ku talagalay haddii laga guulaystay, wuu ogaa in laga guulaysanaye inuu rabshada bilaabo. Waxaana inoo sheegayaan waa waxaan macquul ahayn, waa wax ay ku meeraysanayaan, waa waxaan suuragal ahayn. Xisbi lagaga badiyey 100,000 oo cod iyo in ka badan inuu marmarsiiyo keeno waa waxaan marnaba suuro gelayn. Somaliland nabaddu waa u wada dan. Waxaan idiin sheegayaa shacabka ama waalidiinta dhashay ubadka yaryar ee rabshadaha samaynaya inay ubadkooga qabtaan, waayo maanta iyaga dan umaaha inuu ubadkooda halkaa ku dhintaan. Ubadkooda ay waxbarayeen, ay la soo tabcayeen, ay dhalayeen, inay aaya rabshad aan micno lahayn oo ay ku qaldan yihiin inay ubadkooda u soo diraan, iyaga dan uma aha. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, dantu waxay idinku jirtaa nabadda. Maanta ma inay sidii Kenya aad noqotaan baad doonaysaan? Waa maya. Kenya waa dhul barwaaqaa, waa dhul la ictiraafsan yahay, waa dhul adduunyadoo dhan ay adduunyadoo dhan indhaha ku hayso. Adigu dal la ictiraafsan yahay ma tihid. Soomaalida la nacay baad ku jirtaa oo dal Somaliland la yidhahdo oo qayb ka midaa tahay. Adiga maanta cidi kuu soo gurman mayso. Inanka yaree doonaya inuu, waxay sheegayaan nimanka xisbiga Waddani ee inay rabshadaha abuuraan doonayaan, ay ubadkooda halkaa ku laayaan. Ubadku waxba ma oga wax rabshada oo iyaga waxay iyagu, fadlan iga daaya message-ka, iyagu waxay og yihiin ma jiro. Ubadka yaan been loo sheegin, yaan maatada iyo ubadka yaan suuqa lagu sii daynin, yaan la odhanin dagaalama, yaan la odhanin waa laynaga helay, yaan cod beena iyo rabshad yaan lagaga doonin. Ciidamada militarigu waa diyaar, ciidamada RRU-du waa diyaar. Qof kasta oo rabshad sameeya, ama Kulmiye ha ahaado, ama Waddani ha ahaado, ama UCID ha ahaado, ama mid kasta ha ahaado, ama qadaadweyne ha ahaado, ama mid beri ka yimaada ha ahaado, ciidamada militarigu waa diyaar iyo ciidamada RRU-du inay qabtaan. Waxaan u sheegayaa doorashada aan weli la yeedhin, dadka rabshada samaynaya ujeeddada u dan leeyahay waa inaanay Somaliland dib u sii jirin. Sii sheergaraya. Xisbiga Waddani ujeeddada uu leeyahay waa inuu Somaliland baabi'iyo. Taanu idinka sii digaynay 3 bilood ka hor iyo 4 bilood ka hor ee aanu halkan ka sii hadlaynay, taasoo kale ahayd reer Somaliland shacabka taanu idiin sheegaynay, taasaa ka mid ahayd. Iyagoon doorasho la yeedhin, aan natiijo lagu dhawaaqin, ayaa waxay samaynayaan inay rabshad shacabkooda ay shacabka rabshad ka abuuraan oo ay meheradaha boobaan. Meherada Sagaljeed ee magaalada Burco hadda waa la burburiyey, xabad baa ka socota. Sababtuna waxa weeye waa inta ay doonayaan xisbiga Waddani iyo ragga ka dambeeya ee xagga dambe soo fadhiya. Uma malaynayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ama musharaxiisu inuu isagu waxaan ka dambeeyo, laakiin waa rag kale oo aan dan ka lahayn. Waa raggii iscasilay dowladda ee doonaya in afka dhulka ugu dhuftaan, waa raggii doonaya inay Somaliland burburto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa nabaddu waa inoo wadadan, nabadda inaad ilaashataan. Haddii kale taxamar ka dhacday tuka daran baa ka dhici doonta. Haddii kale nima Al-Shabaab baa idinku soo dhex dhuuman doontaa. Haddii kale tuugadu way fara badantay, dad bilaa camalaa magaalada ka buuxa, meheradihiina la boobi, Al-Shabaab baa idin qarxin, wax dhibaato kasta way idin arkay. Shacabka, war dalkiina ilaashada. Haddaad ilaashan weydaan, maanta Xamar tusaale idinku filan tahay. Walaalaheen Xamar dhibaatada umay dhalan. Walaalaheen Xamar sidaasoo kale umay rabshada uga dhaceen, rabshadaasoo lasoo qabo waayo may noqoto. Nimanka aya raaxaysanaya ee baasaboorrada dibadda haysta ee dalka ka dhoofaya, iyagu kuma dhimanayaan dalka. Nimanka aayar ka dhoofaya dalka ee dibadaha qabanaya ee baasaboorrada Finland haysta, baasaboorrada Ingiriiska haysta, iyagu kuma dhimanayaan. Innagaa ku dhimanayna. Shacabkeennaa dalka ku baaba'aya, hantideennaa ku baaba'aysa, waxaynu 30-ka sano soo dhisaynaa ku baaba'aya. War ha laga digtoonaado. War yaan la maqlin nin calooshiisa u shaqaystaa. War yaan la maqlin siyaasi beenaalaa. War yaan la maqlin ninka daaba oo danihiisa gaarka a fushanaya. Xisbiga Waddani waxay dowladda kula heshiiyeen saan ilaa hadda ujeeddada ay u dagaalamayaan waxay tahay, waxay dhahaan 5 million na siiya si aanu u aqbalno doorashada. Anugu waxba qarin maayo. 5 million halana siiyo si aanu guuldarrada u aqbalno. Taasay la shir yimaadeen xisbiga Waddani. Sharci baa jira, way saxeexeen, way ku dhaarteen, kitaab baa gacanta loo saaray. War kitaabki ma been baa? War miyaynaan dal islaam ahayn? War miyaan dalka sharci ka shaqayn? Ma nin baa aayar odhanaya aniga 5 milyan ha lay siiyo? Shaqayn mayso taas, doesn't work. War shacabka waxaan u sheegayaa, war idinkaa meesha ku baaba'aya. War Cira kuma baaba'ayo, war nin kale kuma baaba'ayo. War berri bay ka dhoofayaan, tigidku wuu go'an yahay, idinkaa laydinku baabiinaya. Reer Somaliland, waxaad soo dhisanayseen iyo danihiina gaarkaa, nin dan gaara leh yaanu idinku guurin. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, nin dan khaasa leh oo berri ka dhoofi doona oo baasaboor haysta yaanu idinku guurin. Yaan meel aan jirin yaan laydinka sacabtumin. Xisbiga Waddani waxay idinku guurayaan, waxay doonayaan markay dhowr qof ku dhintaan inay yidhahdaan 5 milyan baan doonaynaa, sida imakaba sheegeen, 5 million si aanu guuldarrada u aqbalno, 5 million baan doonaynaa bay yidhahdeen. 5 million hana la siiyo. Ma dadkaasaa muwaadiniina? Ma dadkaasaa dalkooda ka naxaya? Ma ninkaasaa inan u dhalay ka naxaya? Ma ninkaasaa ubadka ka naxaya? Ma ninkaasaa shacabkiisa ka naxaya? 5 million wuxuu ku gorgortamayaa inuu dadkiisa laayo. Wuxuu ku gorgortamayaa inuu shacabka masaakiinta Burco degan laayo. Wuxuu ku gorgortamayaa inuu shacabka Niyo Hargeysa degan laayo. Wuxuu ku gorgortamayaa inay Somaliland oo dhan u baaba'do. Wuxuu ku gorgortamayaa inay Al-Shabaab dalka timaado. Wuxuu ku gorgortamayaa inuu dalkeenu qarxo, inuu 5 millionka Somaliland ku nooli inay baaba'aan ayuu 5 milyan u baabiinaya. 5 milyan oo xaaraana oo ka doonaya dowladda si aan guuldarrada u aqbalo. Marka horeba waxaa lagaga badiyey 110,000 oo cod. Wax lagu murmi kara maaha. Haddii ay dhaafto 10,000, hadduu codku dhaafo, wax lagu murmo ma aha. Haddii xataa Gebila iyo sanduuqay sheegayaan waa loo kansalay, shan sanduuq baa loo kansalay, haddana weli rabshada way wadaan. Nimanka xisbiga Waddani ugu sarreeya ujeeddadoodu waxa weeye in ay dalka ku gorgortamaan inay 5 milyan qaataan, 5 milyan oo iyaga danahooga gaarka ah. Waxay yidhahdeen waanu ku khasaarnay, 5 milyan hana la siiyo. Reer Somaliland, ma taasaad ogoshihiin? Shacabka taageersanaa Waddani, ma waxaad ku taageersanaydeen inay 5 milyan laydinku dulqaato oo xaaraana, in dalkiina Al-Shabaab loo soo hogaamiyo, in dalkiina la qarxiyo? Ma taasaad diyaar u haydeen shacabka reer Waddani? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Shacabka Somaliland, ma nabaddaa 30-ka sano soo dhisanayseen ayaa nin Finland ka yimid oo tuuga oo aan idinka dan idinka lahayni oo ubadkiisa dan ka lahayni inuu idin burburiyo, ma taasaad u taageerayseen? Ma taasaad cadceedda u taagnaydeen? Shacabka reer Somaliland oo su-aashaasaan idin weydiinaya. Somaliland meesha uu joogo, ama Oodweyne ha joogo, ama Caynaba ha joogo, ama Gebile ha joogo, ama Berbere ha joogo, ama Awdal ha joogo, ama Sool iyo Sanaag ha joogo, dadku waa walaal. Waxaa dhibaatada aniga igu dhacda adigana way kugu dhacaysaa. Aabbaha dhalay ubadka rabshada samaynaya waxaan u sheegaya, inankaagu maanta hadduu halkaa ku dhinto, ciraan taageerayay noqon mayso. Inankaagu xaqdarruu ku dhintay, inankaagu wax lagu heshiiyey buu baabiinayaa, inankaagu nabadii buu ka hor yimid, inankaagu ummad maata ah ayuu meheradoogii burburiyey. Meherada ay shirkad ay 10 qof wada leeyihiin oo Sagal Jad la yidhaahdo ayaa maanta la burburiyey. Niman masaakiina leh oo intaasoo dhan ku ganacsanayey, ujeeddo loo burburiyeyna ma jirto.
Meherado kaloo la burburiyey, meherado kaloo Burco ku yaala, sababta loo burburiyey ilamo yaryar baa burburinaya oo been loo sheegayo, ay been u sheegayaan nimanka xisbiga Waddani, iyaga oo ku gorgortamaya inay 5 milyan qaataan, lacag 5 milyana, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay shacabka ku gorgortamaan. Reer Somaliland, taageerayaasha Waddani, abaalkiinu ma wuxuu noqday abaalkiinu ma wuxuu noqday abaalkiinu ma wuxuu noqday in laydinku dul gorgortamo oo 5 million, 5 million laydinku dul gorgortamo oo laydinka qaato? Shacabkaan walaalaha nahay, shacabka reer Somaliland, abaalkiinu ma wuxuu noqday aad cadceedda taagnaydeen, ma in laydinku abaalgudo in 5 million iyo 6 million in laydinku dul qaato oo la yidhaahdo shacabka naba aqbali mayno waxa ka socda, doorashada aqbali mayno, iyadoon doorasho la yeedhin weli? Way damqaysaa idinkana, way aniga way damqaysaa, idinkana way idin damqi doontaa. War maanta haddaanad garanayn, way damqaysaa. Ninka inanka rabshada wada xabadda ku dhacaysa ama dhibaatada soo gaaraysa, aniga si gaaray damqaysaa. 1994 anigu Hargeysaan dhex taagnaa. Dhibaatadu dagaalku leeyahay waan ogay, laakiin Cirre ma oga, badankoodu nimanka sharaxan ma oga. 1994 anigu Hargeysaan dhex taagnaa, xabaddii ka dhacaysa iyo dhibaatadii ka dhacday. Way damqaysaa. Waa inaan abti loo yahay, waa inaan aanu ilmaadeernahay, waa inaan aanu ilmaabtinahay, waa mid eedadaa dhashay, waa mid abtigaa dhalay. Dadka waxa meesha ku dhimanay ciddaad la dagaalamaysaa, ninka meherada leh waa walaalkaa, waa in abtiga, waa mid aad isku mid tihiin, waa meelna ma kala jirtaan. Al-Shabaab inay idinku soo dhex dhuumato oo ay dalkiina qarxiso ujeeddo kale lama laha. Maadaama oo anigu aanu weynay 5-tii milyanna naloo diiday, Al-Shabaab ha qarxiso. Qaraxii Sooba ka dhacay aad baan uga xumahay. Qaraxii Sooba ka dhacay dadkii lagu laayay aad baan uga xumahay. Walaalaha aad dhibaatada geysan, waxaa la doonayaa tiyoo kalena inay halkan ka dhacdo. Xamarna niman siyaasiyiin ayaa burburinaya, halkana nima siyaasaddii Xamar oo kalaa soo gashay. Xisbiga Waddani waa lagu soo dhex dhuumanaya, niman dan gaaraba baa kusoo dhex dhuumanaya. Annagu intii ololo socday waanu ku xishoonin inaan waxaa sheegno, laakiin maantay caddaatay. Waa lagu soo dhex luumanaya. Argagixisaa la doonaya in dalka la keeno. Dalka waxaa la doonayaa in la qarxiyo. Waxaa la doonayaa haddii ujeeddadii lagaa lahaa lagaa waayo, haddii ujeeddadii iyo dantii lagaa lahaa lagaa waayo, inuu dhulku burburo oo ay Somaliland burburto, taasaa la doonaya. Dalka waxaa la doonayaa in argagixiso la soo geliyo, taana aqbali mayno. Anigoo kalaa dalka jooga, nin qoriga sitaa dalka jooga, nin militariyaa dalka jooga, nin intaasoo dhan usoo dhimanayaa dalka jooga, kii usoo jihaaday baa dalka jooga. Taasina socon mayso, aniguna yeeli maayo. Ka caqliga le ee ama taageeraha ku noqdo ama walaalka ha noqdo, kaasina aqbali maayo. Qaar badan baa halkaa cay ku soo qoraya oo imaka waxay oo aniga ii haysta inaan af qabiil ku hadlayo. Anigu danta guuda dalkeenaan ka hadlaya. Hadhow baad odhan doontaan waxaad ka hadlaysay run bay ahayd. Hadhow baa idinkoo ooyaya aad odhan doontaan waxaad ka hadlaysay run bay ahayd. Hadhow baa adigoo barooranaya oola inan baa igaga dhintay halkaa aad odhan doontaa maxaan taladaad u qaadan waaye. Rabshada dalka ka socotaa, war hoy, halkaa ha lagu joojiyo. War shacabka yaan faraha laysku saarin. Waa ninka meheradiisa la burburiyey ee hantidiisa la burburiyey, isaga la dakraa, dee qori buu la soo baxaya, wajahadaasuu kaa tooganaya. Ma raba inuu inan muwaadina dalka ku dhinto, in wax maalayacniya ay shacabkeenu iskugu baaba'aan. Annagu taa ma rabno. Reer Somaliland, in argagixisa dal dhulkiina qarxisa ma diyaar baad u tihiin? Ma in Al-Shabaab ay ku soo dhex dhumato oo ay maanta dowladdaas 30-ka sano dhisanayseen ay idinka dhex faa'iidaysataa diyaar u tihiin? Reer Somaliland, su-aashaasaan idin weydiiyey. Ma inay Al-Shabaab ku soo dhex dhuumato oo dhulkiina la qarxiyo, ma taasaa diyaar u tihiin? Ma nin dangaara leh oo 5 milyan ku gorgortamaya ayaa diyaar u tihiin inaad u dhimataan? Ma waxaad diyaar u tihiin aad naftiina u bixisaan nin tuuga oo baasaboor Finland haysta? Ma waxaad diyaar u tahay aabo ama adeer ama hooyo, ma waxaad diyaar u tahay inankaagu inuu ku dhinto wax aan waxba ka jirin oo sharci darro ah? Aabo, ma waxaad diyaar u tahay ama hooyo, ma waxaad diyaar u tahay ubadkaaga inaad ku disho waxaa ama nin dalka ka dhoofi doona oo lacag ku gorgortamaya oo sharcigii diiday oo Al-Shabaab doonaya inay dalka soo galaan haddii isaga dantiisa loo fuli waayo? Nimanka militariga ah ee Somaliland, Nimanka ciidanka ah waa nin anigoo kale qorigiista qoriga dhigi maayo ilaa uu ninka rabshada wata au bartaa soo qabto ama wajahadda ka toogto. Ma rabno in dad la laayo, ma rabno in nin shacab Somaliland meesha ku dhinto, ma rabno inay rabshada dhacaan. Dalkayaga ma rabno inay Al-Shabaab soo gasho. Dalkayaga argagixisada ma rabno. 30 sanaanu soo shaqaysanaynay, 30 sanaanu dalkayaga dhisaynay oonu nabadda ka shaqaynaynay. Maanta nin baasaboor Finland haystaa ma rabo inuu dalkayaga ku ciyaaro. Muwaadin, cadceed baa taagnayd, ololaad ku jirtay xisbiga Waddani, ma abaalkiisa wuxuu noqday inuu maanta ku yidhaahdo ku dhimo rabshadaha oo rabshado qalada samee? Muwaadin ama taageeraha xisbiga Waddani, ma waxaad diyaar u tahay inaad, ma wuxuu abaalkaaga dhigay xisbiga Waddani inaad ku dhimato rabshad aad adigu weliba gardaratay? Muwaadin, ma waxaad diyaar u tahay maanta, ma wuxuu abaalkaaga dhigay xisbiga Waddani ina adigoo cadceed u taagnaa, adigoo u codaynayay, inuu ku yidhaahdo waa kugu dul gorgortamaya oo 5 milyan baan qaadanaya, haddii kale natiijada aqbali maayo, haddii kale adigaan ku dilaya, haddii kale nabadaan ku ciyaaraya, haddii kale Al-Shabaab baan dalka keenaya? Ma taasaa diyaar u tihiin? Walaalaha reer Waddani waxaan u sheegayaa, ma waxaad diyaar u tihiin dalkiinu inuu baabao? Ma waxaad diyaar u tihiin in ubadkiina la laayo? Ma waxaad diyaar u tihiin in meheradaha dadka ee xaqdarrada in lagu baabi'iyo? Ma waxaad diyaar u tihiin hadhowna in idinka laydin laayo? Muwaadin ama taageerayaasha reer Waddani waxaan idiin sheegayaa, ma in shacabka la qaxiyo, ma in maatada la qaxiyo, ma in Al-Shabaab kaa faa'iidaysato, ma taasaa diyaar u tahay? Sii sheergareeya. Muwaadin, adigu isweydii, caqligu ha shaqeeyo. Ma nin Waddaniya wuxuu shaqaystay, shaksi Somalilandna ma wuxuu shaqaystay baa diyaarta inaad burburiso? Dad kale waa beentaa. Hadhow baad calaacali doontaan markay ubadkiinu ku dhintaan, halkaasaad hadhow ka soo calaacali doontaan. Hadhow baad odhan doontaan, Shaakire, waxaad sheegaysa run bay ahayd, maxaanu kuu aqbali weyn? Hadhow baad odhan doontaan, waxaad sheegaysa run bay ahayd, imakaba ka digtoonaada, ubad Al-Shabaab baa doonaya in dalka la soo geliyo. Walaalaha Xamar, aad baan ugu xumahay rabshadaha ka socda. Maalin kasta qalbigayga way gubtaa, idinkana sidoo kale qalbigiina way gubtaa. Anigu diyaaru mahi inay dalkii sidaa noqdo, in wixii Sooba ka dhacay inuu Hargeysa ka dhaco ama Burco ka dhaco ama Ceergaabo ka dhaco ama Laascaanood ka dhaco, anigu diyaaru mahi. Nin kasta oo muwaadinna diyaaru maaha. Yaalay soo qabo, aawe Coldoon? Qof kale Coldoon soo qabo, waa kee? Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, dhammaanteen walaal baynu nahay, dhammaanteen dad isku duuban baynu nahay. Nin baasaboor Finland haystaa oo ku gorgortamaya, gacanta soo taago Coldoonow. Qof nin ku gorgortamaya, war yaanu shacabkiina laynin. War waa ilmaabtiyaday, war waa abtigay, war waa walaalkay. War ama taageero Waddani ahaw ama mid u cid ahaw, ay markaa doonto ahaw. War xaggaynu kala jirnaa? Yaa lala dagaalamayaa? Ma Etoobiya baa inagu soo duulay? Ma cadow shisheeyaa inagu soo duulay? Soo wuxuba isla inagii maaha. War ma Amxaara inagu soo duushay? Soo wuxuba isla inagii maaha. Yaad la dagaalamaysaa? Yaad meheradda ka burburinaysaa? Waa abtiga ayaa in abtiga. Meheradda qofkaad ka burburinaysaa waa in abtiga, waa walaalkaa, waa abtiga, waa eddada, waa habaryarta. Gacantaa soo taagtay qofka doonaya inaan soo qabto. Shacabka Somaliland waxaanu sheegayaa dad walaala aaway, gacantaa soo taagtay dee qofka raba inaan qabto. Raise your hand. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa nabadda ilaashada. Shacabka Somaliland waxaan idin sheegayaa Amxaara idiinmay soo weerarin. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa gaala kumay soo weerarin. Waxaa doorasho si xora oo xalaala u dhacday ayaa lagu kala helay, waxaana lagu kala helay cod aad u fara badan. Waxaa lagu kala helay cod aad u fara badan. Aniguna ma doonaya inaan kasii hordhaco natiijada commissionka, commissionkuna way sheegi doonaan. Walaalayaal, dadkiina ma iyadoon doorasho la yeedhin ayaad doonaysaa inaad rabshad ku abuurtaan? Ma waxaad doonaysaa in shacabkiinu u dhintaan waxaan micno lahayn? Ma dalkaad soo dhisanaysaan baad gacantiina ku burburinaysaan? Ma dalkiinaad 40-ka sano soo dhisayseen, 30-ka sano soo dhisayseen ayaa doonaysaa nin Al-Shabaab oo argagixisa oo Ilaahay ka go'ay oo Yuhuuda oo maskax oo la soo duray oo caqiido Qaldan ka dhaadhacsan tahay inuu dalkaaga kusoo dhuntuu qarxiyo. Ni aan maate u aaba yeelay qarxiisooba waad ogeed wixii ka dhacay. 1000 qof baa ku dhimatay, 1000 baa meel ku wada dhimatay. Ma waxaad doonaysaa adigoo mudaharaadaya oo meel oo meheradaha dadka burburinaya inay argagixisa kugu soo dhex dhunto isugu qarxiso? Muwaadin, maskaxdu ha shaqayso. Muwaadin ama taageeraha xisbiga wadana haw, anu shacabkaan la hadlaya, lama hadlayo nimanka baasaboorada haysta ee shacabkooda berri ka dhoofaya ee ku dul gorgortamaya ee ka dulqaa ee rabaa 5 million in la siiyo si ay guuldarrada u aqbalaan. Waar dastuurkii mee? Waa sharcigii mee? Waar shacabka miyaan loo turayn? Waar miyaan aabbaha loo turayn? Maan waalidiinta loo turayn? Maan shacabka iyo ummadda dalka ku dhaqan loo turayn? Waar mee muwaadinimadii meeday? Bini aadamtinimadii meeday? Islaamnimadii meeday? War haddaad wax kala aqbali weyday, maad qof islaam ahayn oonad islaamnimada aqbalayn, maanad bini'aadamnimada aqbalayn, xataa haddaad gaal tahay. Bini'aadamnimadii meeday? Ma dad baad ku laynaysaa? Mad shacabka kuu codaynayay ee kuu taagnaa cadceedda si ay adiga kugu codeeyaan, ma kuwaasaad maanta doonaysaa inaad rabshad ku layso? Ma kuwaasaad doonaysaa waxaan micno lahayn inaad ku layso? Wixii waree kaa xiga waan idinla soo socodsiin doonaa. War hooy rabshadda, war hooy rabshadda ha laga ilaaliyo dalka. War.